Alxamdulilah walaa, maxaa haysaa?
Wallahi waa ka sare. Aagaaga waa digatays, waa kore.
Ani may dhexda.
Wallah.
Walaa area madaxtooyo.
Walaashay kacali heesta maxaad horta u qaadi jiray?
Waa la kala bedeshaa meelaha.
Salaamaya cudoontayda Caasha Laandheere, Laandheere qabay.
Maxaa haysaa?
Aad iyo aad iyo war.
Long time.
Lantaan walaa saaxib, maxay tahay gar waa joogtaa miyaa horta mise Bosaas?
Garo waa joogaa, Alcaasima Mawraan.
Laandheere. Xaaladda kala deganta maahan oo iska baashaalis maalin cadee ku tahay.
Haa, barqadii bay ii tahay 4 saac.
Haddaa saa madax u noqotay oo madaxtooyada macnaha oga bilowda shaqo, life dhan waa iska nacday TikTok waa weyn.
Madaxtooyayaa ku dhaaway ka shaqeysaa marka shaqeeyay.
Laguma arko Maxaa madaxtooyada waxay ka taa maqlay waa weynke anu waxaa iri bas waa wixii hadda ka dambeeya.
Dadka galayaan ka mid ah inay ay waalin shuqul.
Wixii garow iga soo caayaan ku yidhi ani Najmcudoona ii soo xirayso car soo maayo.
Waa madaxtooyada xabti ma umalaysa adi, ninkan waa waalan yahay.
Adi hadda baxda waxaan dhahay Garow waxaa ii jooga waa weyn.
Adumo aniga waxaan xalay fiidka hore oo dhanaa hurday, ilaa shalay galabaa hurday, 10-kii aroornimo.
Hurdaa kaa dhamaatay miya?
Ilaa subaxaanba soo kacani.
Hay, waxaa qabataa weyse waafaas kasoo gashay.
Haa, balanaa leeyahay, marka howlaha rabaa inaan qabsado, haddaa rabaa inaan baxo, marka maadaama ay aalisay ahayd meel la furnayn asxaabta.
Subaxa hore walaahi haddaa early soo toosaas waa shaq shaq shakar la'aan shib shib wax socdo male xataa riya Ciise Maxamuud kaa hurdaa.
Meel laga quraacdaan tegey. Hee.
Ku salaamaya bay xasankaas suuqa kaa soo qaban.
Ayaa bowe.
Hay bay.
Afka kama cadayn karo, urka uma diran karo, cashaqa ogaysiis ma leeyahay bababara bababa bararara. Heestaas Najmucudoona jeclaysiisay. Mucudoona waa kaa qayli abaa fanaan waa gele, dagaalka xaafadda waa gele, siyaasad waa gele, tiktoker iyo anaa ada joker.
Ani meel kasta meeshii laga qabayo waa ku jiraani. Adama la sheegay, ani waa ku jiraa.
Ya meel walbaa laga arkaa leed.
Haa, meeshii laga qadayo waa ku jiraa.
Kaale xalfadihii waa din kala kaceen mahano Agoosto waa tubateen. Qadka aad iga xun oo Najmo.
Haye, haka ma shaqaynaysaa, daraaf garaynay?
Ha, waa socdaa, meel burbura marooyaaye. Baadhiyadii iga war, baadhiyadii Agosto ma kala kiciseen? Yaa idii imaada?
Is ilaali, cidna may fanaaniinta oo meesha keliya.
Local idii imaada miya?
Loo kale heesaayo, fanaaniin kale ma heeseen.
Wax international idiima imaan? Dibadaha ma laga imaan?
May, tripkan Puntland waa dinsanaydba, maraatadii ciidanka xataa mala sameynin.
Si toos. Maxaa dadkan dhagoolayaal maa meesha noo saa saaran? Maxay usoo qabsadeen walaalayaal? Maxaa soo qabsateen?
Suldaamad, soo dhawow. Ka sheeg.
Calaykum Cabdirashiid iyo asxaabteeda, waa ini salaamay.
Ma heesi karno, horka bay ahaayeen.
Noo hees maa lagu dhahay?
Macanto, soo dhawow.
Kata.
Fiican ahay.
Waraa tabeeb oo hadal badnidaa.
Hay, hadla waaye, waa idin dhaafa maanka sii daay.
Waa kuu dayn. Adaa warka noo qaabilsan.
Ah, ma Najmi Cudoon aa la iska fiirfiirsanayaa meesha la iska soo korkaro, dadkaan maba sheekeynaya.
Qol fanaanad baa la joogaa.
Maxaa ani waagi
Najmi Cudoon, Najmi Cudoontii hore maa, Najmi Cudoontaa waa cusub tahay, ma aqaan, mar dhowna loo keeno.
Yaa marka robot.
Ah, waa la soo bedela Najmi Cudoon, waa la soo bedela.
Waagi maa iga baryaanay, xalay ka daawanaa.
Najmi Cudoon cusubaa imaaday oo catuuti ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yaa idiin soo qabtaa marka waaye ma sheekaysanaysa?
Saaxiibkii Omara wuxuu yidhi haddaa aragtaan qof kalaa la iga dhigay, aniga ma ahaw taagay. Haddaa qof cusub aragtaan, marka hadda qofkii la arko waxaa waa in la iska fiiriyo. Waa Najmucudin abba adiga miya?
Alaayka alanima ku jiri, qof caadiya ahay, waa sheekeynayaa.
Yaa Najmucudin baa Najmucudin, adi ma baadhi adi ma qabaa baa soo dhegsatid oo keliya ka heysaysid.
Maxaan ka sheegaa marka?
Najmucudin, adi keligaa heesaa stageka no baa soo dhegsatid oo keliya ka heysaysid.
Maxaan ka sheegaa marka?
Qofka soo galay oo kor u tuur, walaalow.
Maxaan ka sheegaa?
Qofaa noo soo galay speaker watee bis.
Bismillah.
Maya, baadiyaa soo dhegsanay, adi bis aa ka heesaysid, ma garat? Waa arkayna in laguu soo gala in kalaan fiirinayna. Haddii baadigaas soo buuxsamo fanaano gudanaa.
Maxaa lacala lacala ii gelinaya? Ani la janaaya, maxaa kaa qaldan? Soo gelaya. Wallaahi sida la igu barya ayaada ogeyn.
Ee aan kuu soo dhejinaa.
Samaysanaya ani xataa soo dhaweyn ma samaystay, soomaada arag inta meel tagay weli soo dhaweyn, sababtoo ay Waxaa u arkaa ixtiraam daro.
Maya. Maya, baadhi weynaa dhegsanay. Hal baadhi weyn oo Najmucudin keligeed oo $50 lagu galaa car soo deji.
Aniga maalina waxaa dhahay, mataqaanaa, intaan soo dhegsado barnaamij inta uu imaado dadka maxaa soo doonteen ma dhaha, guryihiin iska aadano. Waxaa ii sawirmatay suxul iyo jilib.
Intii dadkii oo dhan meesha isugu ceebaadada maxaa soo doontee?
Wallaahi billahi, anoo inta laygu soo jabay, inta laysku kay qabtay, beerka layga qaraacay sawirmatay.
Laakiin walaalo, cidna ku dili mayso, annagaa ku joogna, dad baa ku ilaashanaya.
Dad dhaba ani ii imaaday markaa ku gacan seeraa waa lay dilaa.
Dadka annagaa la hadlayna dee.
Oo macnaha mikrofoonka taa qabsata maa leeda, maxaa soo doonteen?
Haa, kuna yiri.
Meeshii hees lagaa sugaay.
Maya, iskaafkaaga khaaska ah baa meesha jooga dee. Yaa kugu soo degdegi kara?
Dadka maa lalaynaa marka?
Yaa kugu soo degdegi kara? Xarig baa loo xirayaa dadkii hadda aysan soo dhaafi karin.
Dadka ceeb waaye.
Maya, xarig baa loo xirayaa.
Caaqilow, aniga sidii diyaaradda xabashida xaayigu wareega bow ama masaarnaanta ama hooyad.
Wallaahi waa kaa tegi la baaburaa wada, markaas waxaan diidahayaa xoogaha codkii inuu gogo'o faat.
Haye, warsi.
Marka wallahi alxamdulillah, hadda xaafadda iyo war caafimaadkaaga?
Fiicanahay.
Kheer kheer, wallah asxaabta waa idin salaamay.
Kaa qaadna, soo dhawow.
Aan ku soconnay topigaa idin sii kululeyna.
Haye, u sheekay dadkaan, anigaas diyaar rabaaye.
Diyaar waa, laakiin kuweshikaas wax gabdhoo ma saaran yihiin?
Aa, abeebax ka cabsanin, daamada la sheekaysa cunuga.
Alla baaye, aniga igu soo salaxday.
Maya, suldaamada macnaha adaga waxaa u baahannahay wax dumarka u hadla.
Dumarlaan annaga u hadlayna, maxaa isku haystaa faaraxyaal?
Waxaa baday waayaha dambe furiinka in la isqabsado, gabdhuhu ay yiraahdaan ifur ay kuletiga la isqabto, ma garat?
Iska furtido.
Marka waxaa xala loo keenay inaan la isfurin ama si deg deg aan la isku furin, maadaama dhalinyartii inta badneed furinku kusoo batee.
Bacdeen.
Marka
Maxaa keenaya?
Marka adi aan ra'yigaaga furinka kuletiga la isqabanayo, la isfuraayo oo gabadhu leedahay la iska lalaxshumayo, lay furin leedahay.
Hadda nin wax mataraa walaalo waa la iska furayaa. Runta Rabbi baa jecel, ninaan waxba tarayna waxba soo kordhinaya in la iska fura diintaa banaysay.
Okay, misle dad jecelo laftirkooda, laakiin dabeecaddii isku haylaadahay baa furiinka laftirkooda waa dhex maraa.
Way dhex martaa furiinka. Horta labada qof buu ka yimaadaa, wiilka iyo gabadha, ma garata?
Si fiican.
Ilaahayna turaabtan wuxuu u ballaariyey inay labadii qof oo isfahmi weydo kala martaa.
Waa gartay.
Marka dhib uma arko haddii labadii qof oo isfahmi weyday isfurto.
Okay, suldaamada, marka adaan ku weydiinayaa, wiil aad rabtay inaad guursato, mise bilood aa la socon lahayd inaad sukaasato, aad ku aqbali lahayd?
Wiilka la socda horta waxaa la yidhi qofaa bil ku baran weydid, beri kuma sanad kuma barati, ma garat?
Waa garta.
Inta aan la sheekaysto dee wax alle wuxuu galay iyo wuxuu gudo waa soo afjari karaa, daqiiqadaan kusoo ogaan karaa. Maahan waqti dheer in la isku lumiyo oo la dhaho waa ku jeclaay, waa kuu dhimanaya.
Aqbali kartaa ee naftaada uga dhaadhici kartaa, nin ku guursan kartaa, cadad noo qabo.
Haddaanan badin 6 bilood, haddaan badiyana sanad ba iska dhe. Sababtaa dee mustaqbal iyo aayatiin meesha haddii loo wada socdo, maxaa nihinihida keenaya? Nihinihida guriga ha lagu wada qaato.
Waa garta, bravo. 6 bilooda kaaga soo qabanaynaa marka.
6 bilood baa wuxuu galay iyo wuxuu guda kusoo afjari lahaa.
Waa gartay, waa 6da bilooda ku guursan.
Hadduu horay u socod, nin horay u socda yahayna dee welcome. Hadduusan nin horay u socd ahayn oo gadaal u socdana dee waa laga tegaya.
Okay, qodobkaan usoo laabanayna marka. Ujeedkan ka raba su-aasha tani ahayd aan u socday. 6dii bilood waa isfahmi kari weydan, biniaadan hatiin waa isqabateen, waxaa dalbata furiin. Waxaa jawaabtu noqotay wiilka inuu ku yidhahdo kuma furaayo. Waxaa iga dhaadhicisaa aniga markaan kusoo guursanayo ama aan ku shukaansanayay hore igama aad aqbalin. 6 bilood aan kula soo socdo kaa dhaadhicin inaan ku arooso, iga dhaadhici inaan ku furo muddo 6 bilooda.
Okay, furniinka sababta keenaysa oon kaaga dalbanayo waa inaad joojisaa. Sababtaa wax walba sabab bay leeyihin, wax bilaa sabab dhacaya ma jiro.
Hadda kuleetiga ay ugu dhigtay furaa taaganta, go-aana soo qaada.
Kuleytiga isagama kaa dhegayo, waa inaad sabab keentaa. Sababtaan kuugu dhegi lahaa kuleytiga Haddaad keentida waa iska kaa furaya.
Waaba haydaa.
Maxaa iska keenta balaalaadiye?
Okay, marka furiinka aniga waxaan ku dhaha kuma furaayo, waa inaad iska kee dhaadhicisaa 6 bilood, inaa iga dhaadhicisaa 6 bilood.
Khasabaa ku haysanaysa aniga warqadayda marka.
Hadda khasab maahan, ani khasab kuguma guursan.
Baklo haye, ina Cabdirashiid xagga usoo labisato waa socotaa, waa nagu xidhaysaa oo kuu jeeda. Inta labaad, ina Cabdirashiid aniga luuqa jiq baa iga dhigt, maxaa ka wadaa?
Taa luuqa
Lambarkayga ugu soo qoraya waa nooga lambarkaan kugu aqaano waa furashantaana waa kuu dansay.
Hashaarila kaakii gacanta waayo, WhatsAppka mid kalaa ku isticmaalaa.